Salaamaya anigoo ah Chief Local Authority Xasan Amaare, ka soo jeeda magaalada Saylac. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya afkooda, beesha degta magaalada Jabuuti, kilalka Soomaaliyeeda shanaad, gobolka City iyo Soomaaliya inta degtaba afkooda anoo ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa beesha Dhulbahante, dadkii lagu xasuuqay xasuuq wadareedkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Umuladooxa ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samiriyo iibaan ha idinka siiyo ehelkoodii iyo walaalahood iyo qaraabadood iyo intay la noolaayeen, carruurtoodii, kuway meel kula noolaayeen, intay wax la cunayeen, intay isku muuqanayeen ee araggoodii waayey. Waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah idinka siiyo. Annaguna waan idinla dareemaynaa masiibadaa idinku dhacday, xasuuqaa idinku dhacay ee ah xasuuq Umuladooxa. Waxaan kaloo halkan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay dagaalkaas, xasuuqa ku dhaawacantayna, inay Ilaahay u boogadhayo. Waa arrin laga xumaado, waa wax Soomaalinimada ka baxsan, waa out of human dignity in ummad Soomaaliyeed oo iska degan reer kale ku soo duulaan ooy baabi'iyaan oo siday doonayaan u laayaan. Waa wax ka dhacay Soomaali ood maanta aragtaan, horena way u dhacday. Waddankan Soomaaliya een ku nool lahay, Xasan Dhiiqo ayaa la yidhi madaxweyneaad ka tahay, waxaan u qalmay, iyo ina Cumar Geelle shalay Xamar bay wada joogeen markii dadkaas la dilayay amba ay dhimanayeen. Tacsi xataa uma ay dirin, tacsi way u quri waayeen dadka ku dhimanaya Laascaanood. Waanigiini lahaa war waxaa jira wax la yidhaahdo Daarood nacayb baa jira. Maanta uu idiin muuqdaa. Markaan lahaa war Daarood nacayb baa jira, malaha been baad iga moodaysana, waa idiin muuqataa. Dadka halkaa lagu xasuuqaayo ninkii mas-uulka ka ah sheeganayay ma soo hadal qaadin. Ina Cumar Geelle oo isagu reerkan wax xasuuqaya tunka ku sitaana, isaga shaqadiisaba maaha, waayo dadkani Jabuuti oo lagu soo tababaray. Dadkan meesha ku leynaya, askartan halkan Laascaanood dad Soomaalida ku leynaysa, Jabuuti bay ka yimaadeenoo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa usoo tababura Muuse Bixi. Waa qabiilka Muuse Bixi wey waxaa dadka leynaya. Ismaaciil Cumar Geellena isaguuba xambaarsan yahayba, isagaa aamusiye Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo isagaa aamusiye u dhaha hadlin. Ina laga hadlay ahayd wixii mas-uul Soomaaliyeed sheeganaya, Soomaali weyn meel kastoo dunida joogaanba, arrinkaa in laga aamusan maahayn. Waa waxayna damqaya dhammaanteen oo ina taabanaya, waa arrin laga xumaado weeyaan. Waxaa kaloo jirta reerkan iminka reerkan ku duulay 100 jeero horey ku duuleen. Kalshaale meel la ydhaha way ku laayeen, masaajid bay ugu galeen oy ku laayeen. Reerka Samaroonka la yidhaahdo waxay ku laayeen Boorama meesha la yidhaahdo. Ninkii markhaatigii noolaabaa jooga, Xasan Daheeye sheekha la yidhaahdo baa sheegayay inay saacad qura 750 qof dileen. Saylac magaalada anu aan ka soo jeeda way ku laayeen, 10 qof bay ku dileen maalin qura ay dileen. Markaa dilkani way iska caadaysteen. Dadka Ogaadeenka la yidhaahdo Hargeysay ka dhiibi jireenoo way Tigreegay ka iibin jireen. Waxani wax inagu cusub maaha, laakiin intee bay sii soconaysaa in maalin walba reer lagu duulo? Ogaadeenka Hargeysa laga qabanayo, magaca Ogaadeen baa lagu qabanaya, hadduu baacimushtar yahay iyo hadduu yahay nin siyaaro u yimidaba, halkaa intaa laga qabto ayaa Tigreega loo geyn jiro oo hub laga soo bedelan jiray iyo lacag laga soo bedelan jiray. Marka waa qalad waxaan ka dhacaya meesha Somaliland waxaanay samaynayso ama beesha Isaaq waa wadar ahaan, waa wax jumlad ay ugu duuleen oo iska raacsan yihiin. Halkan aanu ka dhagaysan beesha Daarood ee meel walba degtay, inaad dhegaysato, inaad daawataan maaha. Waxaa walaalkaa ku socda adigana barruu kuu imanaya. Reerkaasi victim waxa u yihiin waa Soomaalinimo, waa qarannimada Soomaaliyeed waxay victim u yihiin. Sayidkii laga soo bilaabo dagaalkii sayidkii ilaa maanta Soomaalinimo reerkaas u dagaalamaya. Waxay ku dhintaanna waa magaca Soomaaliyeed. Markaa Soomaaliya goorma innagu wax noqonayna haddaynan ka hadlan dhibaatada dadka haysta ee loo geysanayo, ee beel ahaan loo xasuuqayo, ee ethnically loo target garaynayo, ee hablahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo odayaashii waayeelka iyo carruurtiiba laabta laga toganayo? Markaasaa afar nigis oo reer Laascaanood oo Hargeysa jooga, kalsoonno waaweyn oo halkaa jooga, ayaa loo soo xidhanayaa marka la laynayo, odhanaya isdejiya, waa kalsoon. Wax alla wuxuu qaban karo kalsoonka waxaa la yidhaha surwaalka laga hoos xidho, surwaalka yar ka yar wey, waa nigisyo lasoo xidhanayo ayay noqdeen Dhulbaanta. Horta kuwan ku shahiida, kuwani idinka tirsan Ee laydiin soo gashanayo, nigishadan laydiin soo gashanayo, kuwaa horta iska fogeeya, wasakh weeyaane, kuwaa iska fogeeya. Waxani waa dulmi weeyaan, waanad shahiidaysaan, waad dagaalamaysaan, waan ogollahay. Warxas Soomaaloo dhan baa idinkula jirta. Ninkaanan awoodi karinna qalbigaanu idinkala jirnaa. Waxaa la yidhaha markaad fasakh aragtaan, wasakh iyo dhibaato markaad aragtaan, waa xadiisa nabawi, waxaa la yidhi ka dagaalama. Haddaydan ka dagaalamin, afka kaga dagaalama, carab kaga dagaalama. Haddaydan karayn carabkana, niyadda ka naca. Reerkaa waxaa lagu hayaa waa dulmi, dulmigaasi niyadda ka naca oo cod ku taageera oo aqoon ku taageera oo caqli ku taageera. Dowlad Soomaaliyeed hadday jirto, kan prime ministerka anigu inuu awood leeyahay umalayn maaye, waxay ahayd inuu u yeedho international community-ga oo dadkani laga ilaaliyo dadkan dilaya, oo loo yeedho ciidamada United Nationka, oo zone la sameeyo, zone aan looga tallaabi karin dadkan la dilaya markasta, dilkan soo noqnoqonaya. Taa dowladda Soomaaliya ayaa awood, laakiin Daarood nacayb baa jira wax la yidhahdo ayaa meesha yaalla. Qolo badan oo aniga reerkayga waxay dhahdaan Daarood jacayl baa ku galay. Ima gelin Daarood jacayl aniga, laakiin Daarood haddaanu jirin waxba ma ahaateen, waxba ma noqoneen inagu. Dowladnimada Daarood baa noo keenay, dalkana Daarood baa noo dhisay. Wixii waxna qabtay iyagay ahaayeen, na taray Daarood bay ahaayeen. Marka jacaylimaha iyo wixii ay tareen baan ka hadlaya. Soomaali Daarood baa wax taray, guryaha iyagaa u dhisay, wadooyinka iyagaa dhisay, iskuullada iyagaa dhisay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay guryihii Maxamed Siyaad Barraa ilaa maanta lagu wada jiraa, ilaa Hargeysa aqaladii Maxamed Siyaad Barre dhisay baa lagu jiraa. Wadooyinkii Maxamed Siyaad Barre dhisay baa la isticmaalaya Hargeysa oo kale. Bile Rafle Guuleed wadooyinkuu sameeyey ayaa la isticmaalaya. Daarood baa Bile Rafle Guuleede. Burco sidaasoo kale, iyagaa qurxiyey dalka Soomaaliyeed. Jabuutina iyagaa qurxiyey oo dowlad ka dhigay oo dhaqaale geliyey oo investment geliyey. Marka qofku haddii wixii laguu qabto waa inaad u mahad celisaa. Mahadnaq bay iga tahay, jacayl Daarood aniga imahay, laakiin waan u mahad celinaya wixii ay qabteen baana ka hadlaya. Daarood wanaagay Soomaali u tareen. Meel kastoo Soomaaliya soo ego, iskuulka ka dhisan Daarood baa dhisay, dhakhtarka dhisanna Daarood baa dhisay oo Maxamed Siyaad Barraa, waddada jirtana Daarood baa sameeyey. Bal cid kale waxay ku tartay 30 sannadood dabadeed, nin kale wuxuu qabtay sheega. Intii Farmaajo joogo, 4-tii sano Farmaajo joogana wuxuu qabtay waad ogeydeen, oo madaxtooyada Soomaaliya shaaha iyo cambuulada lagu karinayay. Markay Shariifka iyo Xasan Dhiiqiya joogeen, shaah baa lagu karinaya, cambuulo ayaa lagu cunayay oo jaadkaa lagu cunayay. Maantana madaxtooye u eg tahay, madaxtooye u eg tahay. Maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karayaan. Nin Daarood oo yimaado wax allo waxay ku dari karaan ma jiro. Intaa dhisan waxaa dhisay Daarood. Markaa Daarood jacaylima haye, Daaroodku waxqabadkiisaan arkaya. Waa dad wax qaban kara oo Soomaali wax tari karaya. Waa productive weeye, waxbay soo saari karayaan, waa creation bay samaynayaan, waxa qurxoon bay ku fikirayaan. Tiyaatar meeshii garoonkii kubadda Xamar Muqdisho gidaafadu taale waad arkaa isay eg tahay. Dee waxaa dhisay ninkii la odhan jiray Farmaajo, Ilaahay raalli ha kaade. Markaa Daarood nacayb baa idin haya, dadka badankoodaba Daarood nacayb baa haya. Tiyaan sheegaya Ismaaciil Cumar Gellena taas haysa. Ismaaciil Cumar Gelle dowladnimadana Daarood baa keenay, maantana nacayb Daarood baa haya isaga. Fariinteeda ugu dambaysa waxa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo, war meel walba waad joogtaan, Soomaalidinka ugu badan Kenya ilaa iyo xuduudda Jabuuti. Jabuuti baad degantihiin, meel walba waad degantihiin. Waxaa la xasuuqaya waa dad idinka mid a. Waa inuu damiirkiinu shaqeeya, damiir shaqeeya waa inaad yeelataan. Xataa haddaad wax tari weydaan, dawo iyo dhakhtar iyo dhaqaale wax ku caawiya. Haddaydaan u dagaalamay, ha daawanina dadkiinii oo la xasuuqayo oo reerkan beesha Isaaqa la yidhaa xasuuqayso. Inkastoynu odhan jireen anaga Isaaqa walaal baa nahay baynu odhan jireen, walaalnimo ayay sheegan jireen markay annagana sheeganayaan. Walaalnimadii maantay ka baxeen, waxay dhahay Carab baa noo, waxaan gallay qabiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh baa noqono, ahlulbeled baa noqono. Inan yaroo Carbeed ba warqad u soo qoray, markaasuu kadan u soo geliyey, markaasuu waa taa shahaadadiinnii baan idiin qoray, Carab baad tihiin, Quraysh baad ka soo jeedaan, ahlulbeled baad tihiin. Quraysh, Soomaali iyo Carab DNA-ga marka la eego isku mid maaha. Soomaali E3 bay gashaa marka DNA-ga la eego, E3 bay gashaa, isku shaqo maaha. Carabna waa G1 iyo G4 bay Carabi gashaa dhiigooda marka la eego. Isku shaqo manine, waa been waxaad sheegaysaan, waa beentii oon qubaar lahayn waxaad sheegaysaan oo iska cad. Laakiin haddaad Carab gashaan ood halkaa tagtaan, wixii aad sheegaysaan innaga horta walaalma nin, annaga horta noo joojiya, waxaan ku dhaadhacaynaa Khulafaa Raashidiinka.
Quraysh kale mayna, halkaasaan ku dhaadhacayna, annaga noo joojiya. Laakiin Carab markaad noqonayso, luqadda waa idin ka dhexaysa, af Carabi waa inaad ku hadashaan, DNA-gana waa inaad isku DNA noqotaan. Sidaas wey. Soomaali waa idin salaamaya. Ciddii aniga ay weydiinaysa lahaa reerkan ka dhashay lahaa Daarood baad jacaylkeeda iyo muxubadeedu gashana inaad fahamteen baan u malaynaya. Innaguna dowladda waxaan ku noqonnay dowladdii Soomaaliya halkaa ma soo gaadhnayn. Dowladdii Soomaaliya ayaa xagga samada laga joojiyey, innagoo ugu dambayna. Ilaahay baa joojiyey. Markuu joojiyeyna dib buu u jeediyey, markuu dib u jeediyeyna innagaa ugu horreyna maanta. Laakiin ha kibrina, ciddii wax ku tartaa ku kibrina. Ina Cumar Gelena waan ognahay, Muuse Biixi reerkaasu iyuu dhabarka ku sitaa, tunka ku sitaa. Kolley waan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo, waayo.